Taliyaha ciidanka amniga ee degmada Hennepin ee gobolka Minnesota, Sheriff David Hutchinson, oo ay degmadiisa ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 1.5 milyan, islamarkaana gacan ka helaya ururka ay ku midoobeen booliiska Soomaalida ee Maraykanka, magacoodana loo soo gaabiyo SAPA, ayaa kulan afura waxa uu sameeyey qaar ka mid ah muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota oo ay u badnaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu qabtay maqaayadda Safari ee magaalada Minneapolis. Waxaa ujeedada afurka Somali TV uga warramay Sheriff David Hutchinson, taliyaha ciidamada amniga ee degmada Hennepin.
We hosted this iftar, myself and the sheriff's office.
Xafladda annaga ayaa qabanay, gaar ahaan aniga iyo ururka booliiska Soomaaliyeed ee Maraykanka. Sababta aan u samaynay waxay tahay maadaama dadka ka soo jeeda jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrikaba iyo Muslimiintuba ay tiradoodu aada ugu soo badanayso degmada Hennepin, isla markaana ay awood muuqata ku leeyihiin degmada. Marka waxaan doonaynaa inaannu muujinno sida aan ula jirno jaaliyadda Soomaaliyeed, waayo iyaguba markii aan tartanka doorashada ku jiray si wanaagsan bay ii taageereen. Marka waxaan rabaa in jaaliyadda iyo dadka kaleba ay ogaadaan inaan u adeegno dhammaanba bulshooyinka deggan degmada Hennepin, annagoon eegeyn halka ay ka soo jeedaan, diinta ay rumaysan yihiin iyo midabada ay kala leeyihiin. Waxaannu bulshadeenna ugu adeegaynaa annagoo qiimeynayna, xushmad ballaaranna u hayna, waana shaqadeenna inaan dadkeenna mar walba si wanaagsan ugu adeegno.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kulanka afurka ka soo qayb gashay ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay afurka uu taliyuhu u sameeyey, waxa ayna sheegeen inay tahay arrin albaabada u furaysa isfaham waara iyo isoo dhowaasho ka dhex dhaca jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga.
Waxaan maanta halkan soogu nimid event aad u qurux badan oo loo qabtay uu qabtay Sheriff Dave Hodge iyo Somali Police Association. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho way mahadsan yihiin eventiga quruxda badan ay qabteen. Somali communityna aad buu soo baxay, eventigana aad bay u qurux badnayd.
Fariinta diraysa waxaa waa inaan communityga ahaa mid nahay. Haddaad Soomaali tahay mise haddaad madow tahay mise haddaad, maxaa lahay, caddaan tahay, waxay jelaysaa inaan kuddi isku imaanno, aan one community aan nahay, kudigeenna aan istaageerno. Sheriffkana wuxuu noo sheegay maanta inuu Soomaalida communityga aad u taageero, annagana aad baan u taageeraynaa.
Madaxa ururka ay ku midaysan yihiin booliiska Soomaaliyeed ee Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo SAPA, Xasan Xuseen, ahna sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ee gaadiidka Minnesota, ayaa sheegay in ururkooda iyo xafiiska sheriffkaba ay sharaf u tahay inay muslimiinta Minnesota afur u sameeyaan, khaasatanna jaaliyadda Soomaaliyeed. Xasan Xuseen ayaa intaa ku daray in jaaliyadda Soomaaliyeed ay sidoo kale fursad u heleen inay dadka ka bartaan madaxda ciidamada amnigooda ilaaliya iyo kuwa u adeega labadaba.
Dadka meesha isugu yimid waxay ku farxeen inay arkaan dadka madaxda ah, inay bartaan, ay ka bartaan dadka kale oo ay noqdaan inay la shaqeeyaan arrimaha amniga iyo amnaha safetyga magaaladan laga wada shaqeeyo.
Xasan Xuseen ayaa dhinaca kale xusay in ururka SAPA ay mar walba u taagan yihiin isu soo dhoweynta ciidamada amniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, Somali TV, Minnesota.